Qofkuna go'aan yeeshaa baa wanaagsan. Anigu kii baan taaganahay. Haddii kuna ku kufriyo, kuna ku muslimayo, gaadhe jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanin, iskadaa wax kaloo. Dowladduna de weligeed ba waa wadayo halkaa wixii ka dhacayay dee dowladda barhka ahaydo sii soo daaya, soo geliya, sidii Laascaanood baa nala ku wadaa. Tii Laascaanood baa iminka halkan ka taagan. Halkan waxaa jirta dadku Dhumaanta si sharaf laanu sulayna waa kala tagno, halkaas maray oo sharaf ku leeyahay. Laakiinse nimanka Warsangeli horena waanu sheegay, haddana waa sheegaya, marna bari bay leeyihiin, marna geesi leeyihiin. Labadaa mid isku daasta baanu ka kari la'anahay. Gobolkana anigu nabadgelyo la sheegayo oo laleeyahay gobolku hadda anigu nabad leeyahay, hadduu nabad leeyahay oo aanu si fiican u saxan. Marka haddeerna dee colaaddii baa lasoo wadaa oo waxaan u malaya madaxweynuhu iyo nimanka waftiga soo socda inay colaaddii wadaan oo ay haddeer keenayaan gobolka ay lagu kala qarxi lahaa, lagu kala qarxi lahaa. Qofkuna go'aan yeeshaa baa wanaagsan. Anigu kii baan taaganahay. Haddii kuna ku kufriyo, kuna ku muslimayo, gaadhe jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanin, iskadaa wax kaloo. Dowladduna de weligeed ba waa wadayo halkaa wixii ka dhacayay dee dowladda barhka ahaydo sii soo daaya, soo geliya, sidii Laascaanood baa nala ku wadaa. Tii Laascaanood baa iminka halkan ka taagan. Halkan waxaa jirta dadku Dhumaanta si sharaf laanu sulayna waa kala tagno, halkaas maray oo sharaf ku leeyahay. Laakiinse nimanka Warsangeli horena waanu sheegay, haddana waa sheegaya, marna bari bay leeyihiin, marna geesi leeyihiin. Labadaa mid isku daasta baanu ka kari la'anahay. Gobolkana anigu nabadgelyo la sheegayo oo laleeyahay gobolku hadda anigu nabad leeyahay, hadduu nabad leeyahay oo aanu si fiican u saxan. Marka haddeerna dee colaaddii baa lasoo wadaa oo waxaan u malaya madaxweynuhu iyo nimanka waftiga soo socda inay colaaddii wadaan oo ay haddeer keenayaan gobolka ay lagu kala qarxi lahaa, lagu kala qarxi lahaa.